Xafladda shaacinta murashax Maxamed Cismaan Maxamed Samatar oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale, waxaana munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimiyey kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, madax dhaqameed, haween, ganacsato, dhalinyaro, culimo iyo murashaxiin. Waxaana codbaahiyaha iska daba qaatay madax dhaqameedka, cuqaasha iyo salaadiinta, waxaanay sheegeen in murashax Maxamed uu noqday murashaxa keliya ee beeshiisu si wada jir ay iskugu raaceen inay cudud cod ku soo saaraan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa murashixii ugu horreeyey magaalada Tog Wajaale, magaala seedka ku shaaciya. Waxaa lagu tartamayaa waa bulshaweynta reer Wajaale.
Ujeeddada halkan la isugu yimid waxa weeyaan inaynu dooranno Maxamed Cismaan Maxamed oo inaga diyaar noqoto aqbalno.
In dadka dhammaantood la keeno oo kaadhka la qaato ayaa Maxamed wax loogu tari karaa, hana loo codeeyo.
Runtii waan soo dhowaynaynaa. Waa nin waxa weeyaan han siyaasadeed la yimid oo xildhibaannimo. Waxaa loo baahan yahay in la isku barbartaago.
Dhammaan cid alla ciddii uun guri ku jiray ee ka mid ahayd reerka dhammaantood way uga tanaasuleen. Sidaa looga tanaasulay ayaan annaguna isku barbar taagnay. Waa musharaxa keliya ee beeshiisii ay uga tanaasuleen musharaxiintii kale oo dhan.
In musharax uu yahay taageero ballaadhan iyo beelo ballaadhanba haysta iyo dadweyne badan oo soo bixi kara.
Ha lagu dadaala sidii kaadhka loo qaadan lahaa ee maalintaa codka loogu heli lahaa Maxamed Cismaan.
Maxamed wuuna sii badan yahay oo hareeraha ka fadhiya salaadiintiisii, cuqaashiisii, ganacsatadiisii.
Haween iyo ganacsato ka hadashay madashani ayaa bogaadiyey murashaxa.
Waxaa kaleetoonu sheegaynaa Maxamed, waxaan kula garab taagannahay hiilyahoo waxaad ka baqdaana ma jiro.
Waxaan Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad si karaamo leh oo sharaf leh aad ugu soo bixi doonto. Waxaan kula barbar taaganahay xoog, cudud iyo codbaha degaankana waxaa u taagan musharaxa yaree da'da yar leh halkaa fadhiya ayaa golaha degaankana u taagan.
Maanta waad iga nasiib badan tahay, adigaaba afar suldaan oo Celi Aadani agtaada joogaan, adaaba intaasoo caaqila iyo intaasoo jiif caaqili agtaada joogaan. Ha warwarin, codkaaga libin xoog iyo xubin baanu kula ag joognaa.
Suldaan Xasan iyo Suldaan Shukri ayaa bulshada ugu baaqay in la qaato kaadhka codbixinta.
Waxaan leenahay hambaliyo, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan kaloo si gaara u hambalyaynaynaa beesha intay tashatay ee isku tagtay, isla garatay inay hal xubin ku soo ururiso.
Beesha caawa soo dhigtay Maxamed, dee cid dambo isku soo dhigta halkan uma iman doono. Sidaa awgeed ayaan idin leeyahay waa in gacan lagu muujiyaa.
Maantay kow inoo tahay inaynu soo bandhigno murashax golaha wakiilada. Dhallinyar kale oo damac lahay oo doonaysa inay arrinkaa isu soo taagto isagay uga hadhay. Waanu nasiib badan yahay Maxamed. Raggaa uga hadhayna waanu mahadnaqaynaa, waayo innaga ayay magac inoo yeeleen.
Gebagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray oo ka hadlay murashax Maxamed Cismaan, waxaana uu soo bandhigay hankiisa siyaasadeed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaq u jeedinayaa dhaqanka, salaadiinta, cuqaasha iyo odayaasha kale ee isharfay, ii doortay inaan noqdo ku matalo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Golahan maanta u sharaxanahay waa golihii wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gole ahmiyad gaar ah leh, waa gole sharci dejineed, waa gole ay ka soo unkamaan dhammaan shuruucda waddanka lagu maamulo, waa gole wax ka bedela shuruucdii hore u jiray haddii loo garan waayo inay ku munaasib yihiin waqti xaadirkan. Ay waajib tahay in loo doorto dad aqoon leh, dad karti leh, dad daacadnimo leh, dad waddankooga jecel. Waxaan ballan qaadayaa dhammaan shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in aan noqdo musharax danaha qaranka ka shaqeeya. Laba qodob ayaa aan ahmiyadda saarayaa. Qodob waa qodob u gaar ah dadka constituentka iyo dadka doortay inta gaarka ah ee degmadan iyo gobolkan. Qof kasta oo ka mida dadkay doortay waxa aan siin doonaa matalaad dhab ah. Waxaan noqon doonaa xildhibaan bil maalin kasta, toddobaad kasta, bil kasta dadkiisa la jooga, baahiyahooga ka warqaba, gaadhsiiya hay-adaha dowladeed ee ay khusayso baahiyahoogu. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka hadda halkan fadhiya iyo dadka dhegaysan doona telefishinka ka daawan doona inay codkooga iigu deeqaan. Waxa aan ballan qaadayaa inaan la igu niyad jabin, inaan la igu hungoobin, inaan noqdo mid ka mid a xildhibaanada ugu waxtarka badan leh hadduu Ilaahay calfo in aan golahaa tago.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.